Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Waxaan rabaa sheeko yar inaan idinla wadaago. Sheekadan waxaan ka baran doonaa marnaba dadaalka si kasta u yaryahay inuusan ahayn wax la dhayalsan karo. Dadaalkana mar walba ama isbedelka inuu ka bilowdo wax yar kuna dhammaado wax aada u weyn. Hadda ka hor waxaa la yiri wiil ayaa waxa uu ku noolaa meel tuulo ah ama ku dhashay kuna soo barbaaray. Tuuladii waxaa ka jiray biyo la-aan daran ama biyo la-aan baahsan. Wiilkii adiga markii uu soo yara roonaaday, familkiisii waxay usoo kaxeeyeen magaalada, wax ayuu kusoo bartay. Kadib asagoo qof dhalinyara ayuu tuuladii dib ugu laabtay. Markuu ku laabtay, weli waxaa taagan dhibaatadii ama problemkii ahaa biyo la-aantii haysatay tuuladaasi dadka deganeyd. Wiilkii yaraa wuu fakiray, wuxuu is yiri, maxaad ku biirin kartaa ama sidee tuuladan aad ku dhalatay ay uga bixi kartaa biyo la-aanta maalinkaad ku dhalatay ilaa iyo hadda haysata? Aragtidiisa waxay la noqotay in barkad yar la sameeyo, taasina lagu kaydiyo roobka xilliga uu do-o. Aragtidii way la qurux badnaatay. Waa uu baxay, wuxuu la tegay odayaashii deegaanka. Odayaashii deegaankii markuu la tegay, waxay u sheegeen in aysan shaqaynaynin aragtidiisa. Tuulo dhan oo intaasoo qof ay ku nooshahana barkad yar oo lagu keydiyey roob da-ay inaysan dadka ku baahi bixi karin. Waa uu kasoo tegay odayaashii, waxa uu yimid dhalinyaradii ay deegaanka ama tuuladii iskula soo koreen. Wuxuu yiri, aragtidaasaan wadaa, lacaga aan isku daran nimayho, aan samayno barkad yar. Waa ay la qaateen barkadii yarayd ama baraagtii yarayd ayay sameeyeen, roobkii ayay ku keydiyeen, dadkii way ku intifaaceen biyihii ay keydiyeen. Marka dadkii deegaanka ayaa aragtidii ama dadaalkii ay sameeyeen la dhacay. Waxay go-aansadeen dadkii inay iyagana lacaga iska aruuriyaan si baraagta loo badiyo ama baraagyo badan loo sameeyo oo biyo lagu kaydiyo. Markasta roobka yimaada, in dadkii dhalinyaradii deegaanka isku yimaadaan, biyihii la kaydiyo, lagu shubo barkadahaasi si dadka ay u isticmaalaan. Adi barkadihii waxay noqdeen in intaasoo barkada laga sameeyo deegaankii, dadkina ay ku intifaaceen. Haddaba maxaan halkaasi ka baran karnaa? Waxaan halkaasi ka baran karnaa ama sheekadan aan usoo qaato waxay tahay dadaalka marnaba inuusan yarayn. Dadaal walbo aad samaysid wuxuu ka bilaabanayaa tallaabo, wuxuuna ku dhammaanayaa guul oo ah meesha ugu sarreysa aad rabtid inaad hiigsatid. Sidoo kale aragtidaada marnaba ha dhayalsanin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa aragti wanaagsan inay kugu soo dhacdo, taasoo naftaada iyo dadka kaleba anfici karto. Waxaa sidoo kale sheekadan aan ka baran karnaa, haddii aragtidaada ay jiraan dad kugu diida, in dhanka kalena aad heli doontid, inaanan niyad jabin oo marka aragtidaada lagugu diida aadan dhaqsi isdhiibin. Waxaa laga yaabaa in aad heshid dad kale sida wiilkaas oo kale, dhalinyaradii uu helay, in dad adiga ku taageero, aragtidaada kugu taageero inaad heshid, islamarkaana aragtidii ama fikirkii kugu soo dhacay uu shaqeeyo. Marka dhammaanteen waxaan idin leeyahay, dadaalkeena marnaba ayaanan yaraysanin. In alla intuu la egyahay waxaad ogaataan ugu dambeyn dadaalku wuxuu noqon doonaa mid guulo badan horseeda. Waad mahadsantihiin.